Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa xal, waa laga maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin.
Siyaasiga walaba uga barateen inaad kasoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV sidiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga alab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad ayuu xiiso badan yahay, la falaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Inta badan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga idinkaa codeeyay. Toddobaadkan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga codka ugu tirada badnaa 80% wuxuu noqday in aan soo qaadano qodobka dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ama ugu xusuusta badnaa ee ka dhaca Somaliland sanadkan 2015-ka. Dabcan sanadkan 2015-ka waxaa ka dhiman muddo kooban, saacadaha ka dhiman. Bal inta laga xasuusan karo sanadkaasi 2015-ka dhacdooyinkii Somaliland ka dhacay. Dabcan qodobkaas aad u codayseen, weliba bogga Facebook dareenka shacabka ee shaashada ku qoran ayaad uga codayseen, comment badan ama aragti badanna waa kasoo dhiibateen qodobkaasi markii uu ku guuleystay in toddobaadka sanadka ugu dambeeya lagu soo xiro qodobkaas isaga ah, waana idinkala aqbalna. Waayahay, barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa, maadaama qodobkaasi aan falaqaynayno, waxaa lama huraan ah inaan maaragtay kusoo casuulno dhammaan aqoon-yahanada ama xisbiyada Somaliland ka jira oo saddexda xisbiya ku sugan magaalada London dalkan Ingiriiska. Idinkuna qadka taleefanka aad uga qayb qaadan doonta haddii la yirahdo bartamaha barnaamijka. Dadweyne aad u fara badan bogga Facebook soo dhiibtay, idinkana waan idiin la cayaari doonaa haddii la yirahdo. Waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamij kumbuleed aan ka sugeynay arrimahaas ku saabsan Hargeysa Horn Cable TV inuusan welina soo gaarin, laakiin dabcan dhacdooyinkii guud ahaanteen dusha ayaa laga wada ogyahay, waana falanqeyn doonaa haddii la yirahdo. Marka ugu horeysa aan barnaamijka idin baro martida caawiga la qayb qaadanaysa waa Xariir Xirsi Cadar oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye, isla markaasna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan UK, guud ahaan UK gudoomiyaheeda ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya Siciid Cumar Axmed oo ku magac dheer Siciid UCID. Siciid UCID wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii xisbiga UCID, isla markaasna waa xubin aada u firfircoon oo ka mid ah xisbiga UCID. Barnaamijka caawa qayb ayuu ka noqon doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona oo garabkiisa sii fadhiya Cabdi Cali Daakir oo ah la taliyaha gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dhanka dhaqaalaha. Dabcan barnaamijka qayb ayuu ka yahay. Mar labaad aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka siyaasiga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Duraan.
Waayahay Siciid, haddii adiga aan kugu bilaabo, dabcan dhacdooyinkii ugu xusuusta badnaa ee 2015-ka ka dhaca Somaliland adoo soo koobahaya, maxaa ka mid ahaa baad isleedahay?
Run ahaantii halkan horta waxaan ka salaamayaa dadweynaha daawanaya Horn Cable TV. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqayaa, Duran, inaad had iyo jeer barnaamijkaagu uu yahay mid aada iyo aada u xiiso badan oo dadku xiiseeyo, xagga siyaasadda aada iyo aada loo daawado. Intaa haddaan u dhaafo dhacdooyinkii dhacay 2015 ama 2015-kii, dhacdooyin waxay ahaayeen qaar murugo leh, qaar qosol leh, qaar argagax leh, way fara badnaayeen horta. Run ahaantii Somaliland kolka la eego, dhacdooyinkii ugu waaweynaa haddii la eego lama la xusuusan karo waxaa kamid ahaa raxantii wasiirada ahayd ee ka darartay xisbiga Kulmiye. Waxaa kamid ahaa, maxay haytay, feer Sacuudigii ka dhacay baarlamaanka la odhan jiray, maxay haytay, mooshinkii haamaha. Waxaa kamid ahaa, maxay haytay, iyadoo dhinaca horumarka xitaa haddii laga eegana wadadii Ceerigaabo la bilaabay oo ma garanaysaa cagafyo fara badan oo aan hore qalab intaa la eg aan lasoo gaarsiinin oo ka bilaabantay. Maxay haytay, khilaafaad siyaasiya bay lahaayeen, horumar way lahaayeen. Waa dhacdooyin aada iyo aada, ma garanaysaa, aada u fara badan bay ahaayeen oo dhinac kastaba dee inaga saameynaya.
Marka run ahaantii waxaan jecelahay in mid kastaba aynu isdul taagno, aanu dee waqtigeeda siino, aanu faallayno si ay dadweynuhuna aada iyo aada uga faa'iidaystaan.
Aad baa mahadsantahay Daakir, adoo garabkiisa sii fadhiya weliba. Waxaan jeclaan lahaa sanadkan dhammaadka 2015-ka Somaliland ma waxay u ahayd sanad dhib badan iyo murugo soo martay, mise waxay u ahayd sanad farxadeed? Dabcan 2015-ka oo hadda dhammaadka.
Marka hore Duraan walaalkay, aad baan kuu salaamay, dhammaan Horn Cable TV iyo shaqaalaheedana waan salaamay. Marka xigta walaaladay Xariir iyo Siciid, madasha fiican aanu ku wada kulannay, annagoo runtii dhammaanteen xusbiyada qaranku ay ka duulayaan hadafka wadanka oo wanaagga ah. Runtii sanadkii lasoo dhaafay wadanka ayaga markaynu caam ka eegno, runtii nabadiisu gacanta ayay ku jirtay oo qof diidi karaa ma jiro. Wadanka wanaagiisu wuu jiray, laakiin waxaa jira dhacdooyin maaragtay wadanka iyo dariiqaan u soconay oo ahaa geedi socodkii dimuqraadiyada ku noqonayay xoogaa yara maaragtay aan nagu fiicnayn annagoo dhan. Haddii ay tahay haamihii shidaalka oo kale, waa arrinta murugada lebay ahayd oo kaydkii xataa ciidanka ama saadkii ciidanka oo saad ula socoto sir ahayd oo gacanta ka baxday oo loo geliyey gacanta dad maaragtay shacab ah. Waxa weeyaan waxaa jirtay oo kale dhacdo la yaab ahayd oo shacabka Somaliland oo dhan ay ogaayeen runtii, xukuumadda aanu leenahay iyo wasiirada runtii waa madaxdayadii, iyagoo la arkayey in shirkii ka dhacay Holland, Mr Shacayb wasiirka warshadaha la arkayey in uu ka soo qayb galay Soomaaliya ayaana loo yeedhay ama federaalka loo yeedhay. Xoogaa arrintaasi waa arrin kasoo horjeedsan karta maaragtay geedi socodka iyo ictiraafkii aanu raadinaynay, wax maaragtay ku yaro noqon kara, hakad ku keeni kara. Waxaa kale oo soo baxay oo la wada arkayey xusbiyadii qaranka oo marka ilaah laga baqadee xusbiyadii ay ka jiraan gudahoodii maaragtay loolan kale. Anoo xusbiyada qaranka saddexdaba odhanayana, xusbi kasta waa inuu xeerkiisa dib ugu noqdaa oo u ilaaliyaa hadafka guud ee wadanku uu leeyahay. Dhacdooyin badan oo waxaa jiray kale oo ciidanka laftiisii oo isku isticmaalayey maaragtay xabad isku isticmaalayey oo dil dhacay runtii, shacabkii oo ciidankii haddana u isticmaalay xabado ayaa jiray. Dhammaan wax dimuqraadiyadeeda iyo wanaagga aanu raadinayno kasoo horjeeda bay ahayd runtii. Xukuumaddeydana waxaan mar kasta ka codsanayaa inay xayndaabka sharciga ay ku noqoto. Dhacdooyin badan oo xasuus leh ayaa jiray oo maaragtay iyaga laftoodii wadanka uusan qaadi karin runtii, waayo xusbiga gudihiisa Kulmiye group waxay noqdeen madaxtooyada inta ku jirta oo ah group ku sameeyey kufsi dimuqraadiyadii Somaliland, iyo dhinacan kale group baxay oo yidhi waxaanu noqonay isbahaysiga dimuqraadiyadda.
Aad baa mahadsantahay, waa kusoo noqon doonaa hadda la yidhaahdo. Xariir, dabcan labadaas su-aalood baan rabaa duuduub inaan ku weydiiyo. Maxaad ka xasuusan kartaa dhacdooyinkii sanadkan oo la xasuusan karo xusuusta reebay ee ka dhacay Somaliland, iyo weliba sanadkan ma sanad farxadeed buu ahaa mise sanad xoogaa ka gedisan farxadda?
Durhan, aada iyo aad baad u mahadsantay adiga iyo Horn Cableba waan u mahadnaqayaa. Runtii shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan ay tani ka mid tahay. Saaxiibadeeda kale iyo intana dhegeysanaysabana waan salaamayaa. Runtii dhacdooyinka ugu waaweyn ee dhacay haddii aan ku daro intii Siciid sheegay, waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii aynu sugaynay ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo in badan in la cayimo ay adkayd sababo ka baxsan awoodda Somaliland awgeed, oo ay u badnayd qaaraanbixiyaasha wixii laga sugayey oo qabsoontay oo la cayimay oo imika ku talagalkeedii iyo shaqadeedii iyo jadwalkeedii lagu shaqaynayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii waaweynaa ee qabsoomay sanadka ee lagu xasuusanay, waxaa ka mid ah xubno wasiire ah oo Etoobiya ka yimi oo wanaajinayay xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, oo mar shan wasiir yimaadeen, mar kale dhowr wasiir yimaadeen, oo nabadgelyada, dhismaha wadada Berbera iyo Etoobiya isku xiraysa lagaga wada hadlayey, isku socodka lagaga hadlayey, oo runtii labada wadan aada iyo aada iskugu soo dhaweysay. Labada wasiir ayaa ka dambeeyey. Waxaa jirtay oo iyaduna runtii aada iyo aada u mudan in la xuso shir ballaaran oo dowladda Ingiriiska iyo Somaliland iska kaashadeen oo maalgashiga ahaa oo ka dhacay wadankan Ingiriiska ayaa runtii aada iyo aada muhiim u ahaa. Shirkaasoo in badan laga.
Laga soo shaqeynayey xukuumadda oo ay ka go-an tahay si ay u kobciso dhaqaalaha dalka ay ku salaysay kobaca in la helo maalgelin dibadeed, maalgelin shisheeye. Intii shirkaasi dhacayna shirkado badan oo ajnabi ah ayaa wadankii ama yimi ama xidhiir la sameeyey ama howlaba ka bilaabay. Runtii waxaa jirtay shir wasiirkii arrimaha dibadda hore, wasiirkii qorsheynta, wasiirka cusub ee iminka arrimaha dibadda, safiirkeena halkan joogay kaga qayb galeen EU-da Belgium, oo ahayd markii hore ugu horreysay laga hadlay xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Kaasina wuxuu ahaa guul u soo hoyatay Somaliland. Dhacdooyinka dhacay runtii dee qaar aad guudaan sanad aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa.
Guud ahaan marka maxaa is leedahay sanad wanaagsan buu ahaa mise sanad xoogaa?
Dhacdooyinkan yaryar ee uu sheegay saaxiibkay Daakir, de horta halkanaynu joognaayo waxa ka dhacay waynu aragnay. Waxa dhacay waxna waa wax dee askari xabad ku furay askari kale, de waa dhacdooyin halkan ka dhaca mar walba, maaha wax xukuumadi mas'uul ka tahay, waa shaksi fal shaksi galay weeye. Qofka shaksigee dunuubta noocaa galana sharcigaa la waafajiya.
Aad baa mahadsantahay.
In yar baan ku dari lahaa tan haamahoo kale.
Soo koob.
De waxaa dan dowladda waxaa loo egmaday inay fuliso wixii dal iyo dan waa dadkan iyo dalkan. Markii la eegay dayacaadda taalla iyo howlaha taalla, runtii waxay noqotay in loo dhiibo shirkad wadaniya ilaa iminkana bilowday inay isbeddel muuqda ku sameyso. Marka dhacdooyinka sanadkan inoo dhacay waxay u badnaayeen qaar qarankaa Somaliland u jiiday dariiq wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Meel wanaagsan. Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Xiriir. Siciid, adigaan ku imaado. Siciid, dabcan dhacdooyinkii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda 2015-ka ee soo wajahay Somaliland waxaa lagu sheegaa doorashadii oo dib u dhacday. Waa midda koowaad. Mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka inkastoo la xaliyey, gacan ka hadalkii labada guddoomiye oo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ka dhex dhacay, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo sulug ay dartiis ka muujisay Somaliland uga tagtay shirka, tiradii ugu badnayd ee golaha wasiirada xukuumadda oo iscasilay, xisbiga Kulmiye oo yeeshay musharax cusub, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuusan mar labaad doorashada isu soo sharaxayn, xisbiga UCID adigu waa ka tirsantaa laftirkiisa oo badweyntii siyaasadeed soo saameysay. Arrimahaasoo dhan baa dhacdooyinkii ka mid ahaa. Adoo min xabad xabadda dul istaagahaya, maxaa kaaga baxay arrimahaas?
Wallaahi arrimahaasi waxa weeye arrimo aad iyo aad mid kastaba waktigeeda iyo faalladeeda ay lahayd. Waxa weeye haddaan kaga soo qabto doorashadii dib u dhacday, doorashada dib u dhacday laba waxyaabood baa sababaha keenay. Waxaa sababaha keenay waxa weeye vote registrationkii markii hore la sameeyey ayaynu la abuse gareeyo, la khasaareeyey. Tiibaa markaa waxay keentay in loo baahdo another registration. Run ahaantii dowladda markaa iminka Axmed Maxamuud Silaayina iyaguna proactive kamay noqon inay dedejiyaan oo ay registrationkii dedejiyaan. Kolkii waqtigoodii dhammaaday ay arkeen inay kaabiga soo saaray ayaa waxay noqotay dee in la yidhaaho doorashadii dib ha loo dhigo. Marka asbaabuhu way fara badnaayeen, mas'uuliyaduhu waa la wada lahaa oo waxaa ka yacniga dowladdu ha ugu horeyse dibudhacaas maxay haytay ku yimid doorashada. Laakiin markii dambe kolkii muran fara badan laga galay kadib waxaa laysku raacay, dee ay noqotay in xitaa caalamkii ay soo dhex galeen oo ma garanaysaa deeqbixiyaashii ay soo galeen. Taariikh baa lagu dhawaaqay, taariikhdii laysku raacay. Iminka maanta waxaynu sugaynaa doorashadii 2017 bisheeda lixaad. Dhacdada labaad ee haddaan u soo qaado mooshinkii maxay haytay lagu soo qaaday la doonayay guddoomiyaha baarlamaanka in lagaga xayuubiyo. Kolley iyo kolleyba hirdan siyaasadeed baa iska jira. Hirdanka siyaasadeed waxa weeye baarlamaankii oo mucaarad haysto iyo maxay haytay xukuumaddii ayaa waxaa keentay inay iyaguna markaa ay dagaalamaan oo ku dagaalamaan mooshinadii la doonayay in laga dhex fuliyo baarlamaanka. Taasaa keentay markaa in maamuska xayuubin loo soo qaato, tiina ay dagaal keento, kolkay dagaalkii keento dhimasha ay timaado, tii laftigeedana waa laga soo gudbay. Somaliland waxay ku fiican tahay had iyo jeer wax kastaba Waxaa lagaga gudbaa wadahadal iyo wada fadhi iyo wada tashi, taana waa laga soo gudbay, falilahi alxamd. Khilaafkii kale ee ka soo haddaan siira dul taago, isaguna ka dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxay haytay, isaguna kaasunbuu salka ku hayay.
Iskood bay kuwaas isu xalleeyeen.
Dee iyaga laftigoodu may ahayn yacniga dagaal iyaga shakhsiyan ka dhexeeya, waa dagaal yacniga ku-xigeenka oo ka tirsanaa maxay haytay xisbilxaakimka iyo guddoomiyaha oo mucaaridka ahaa oo isla isaguna moogta guddoomiye ka ahaa xisbiga Wadani.
Gulb.
Siyaasadahoodiiba iyaguna isjiiray, tiibaa waxay kaliftay in ma garanaysaa ay gacan hadal yimaado. Gacan hadalkaasi siiba wuxuu ka yimi maxay haytay kolkii la keenay mooshinka baarlamaanka, arrintii haamaha ee Berbera, guddoomiyaha oo isagu aad iyo aad uga biyo diiday oo ayaa doonay inuu mooshinka dib u dhigo, oo guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu doonay inuu marsiiyo. Tii baa keentay iyaduna gacan ka hadalka. Iyadana run ahaantii waa lagu guuleystay oo ma garanaysaa haamihii sidii ay dowladdu doonaysay bay ugu wareysay. Sax iyo qalad, annagu mucaarad ahaan waxaanu arkaynaa inay qalad tahay, laakiin ayaamaha soo socda ayaa la arki doonaa yacniga inay wax ka qaldameen iyo in kale. Haddaan iyadana aan u soo daadego wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhexeeyey, ayaamahanbaba uu cakirnaa. Sababtay tahay wuxuu u cakirnaana waxay ahayd waxa ugu horreeya ee principalka, wixii laysku raacay waa in la fuliyo. Wixii laysku raacay ee hore shirarkii ka dhacay, shirkii Dubay ka dhacay, Istanbul 1, Istanbul 2, ee qodobadii laga soo saaray ayaan la fulin, iyo shirkii Jabuuti. Afartaa shir qodobadii ka soo baxay qodobo ka mid ah ayaan la fulin, oo ay ka mid ahayd in maxay ahayd hawada Soomaaliya, wixii laysku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay wada maamulaan, dabeetana xaruntuna ay Hargeysa noqoto. Tiibaa ay maxay ahayd ay dowladda Soomaaliya ay fulin weyday, tiibaa keentay markaa in khilaafaad ay abuurto, tiina waa lagu kala kacay.
Labada xisbi oo macnaha xisbiga adigu aa ka tirsan tahay iyo Kulmiye oo dabayaaqadii sanadka xoogaa iyaga qudhoodu aad moodo in la gilgilay.
Runtii labadaasina waan isdul taagayaa. Waxaa iyaduna xusid mudan Raxan Wasiire inay ka dareertay maxay ahayd dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha, dabeetana ay sameeyeen wax la yidhaaho isbahaysiga mucaaridka. Taasi xumad weyn oo siyaasadeed, taas waxay ka dhalatay kolkii lagu doodayay ama lagu baratamayay guddoomiyenimada xisbiga ayaa waxay keentay in iyada laftigeedu ay ragga qaarkood ay u qurqursami weydo in Muuse Biixi Cabdi uu noqdo guddoomiyaha. Tiibaa waxay markaa sababtay in raggaasi ka dareeraan.
Soo kob adoo soo kob.
Anigoo soo koobaya, iyadana waxaa jirta iyadana maxay ahayd khilaaf iyaduna ka soo baxay xisbiga UCID oo iminka gacanta lagu hayo, oo ma garanaysaa run ahaantii ka fiirsasho fara badan u baahan, maadaama uu isagu ugub yahay oo khilaafkii uu ugub yahay oo loo baahan yahay in ma garanaysaa in si caqliya lagu maxay ahayd lagu dhameeyo.
Guud ahaan.
Sababtay tahay haddii la eego, anigu waxaan odhan karaa xisbiga UCID nin baa waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray awr aad iyo aad u qurux badan. Awrkiibaa maalintii dambe ka jabay. Awrkii kolkuu ka jabay ayaa dadkiiba hadalkii ku badiyey: "Waryahay, war awrkii maxaa helay?" Masuu yidhaha wuu jabay. Mise haddana la weydiiyey: "War awrkii maxaa helay?" Haddana masuu haddana wuu jabay. Markaasaa markii dambe wuu jabay intuu ka daalay ayuu yidhi: "Waa nin waxaan malaynayaa in awrka la cawriyey." Marka runtii anigoo kaftamaya had waxaan is leeyahay xisbiga UCID annaga inna la cawriyey baan malaynayayo, waxaan malaynayaa dee musharaxii ugu daada yaraana waanu haysanaa.
Waa laydin cawriyey.
Maxay haytay guddoomiyihii rugcadaaga ahaa ee Somaliland naftiisa iyo maalkiisaba u hurayna waanu haysanaa. Marka insha Allah waa ducaysanayna haddii la qur'aan baan saari doonaa.
Marka quraan baad saari doontaa. Aad baa mahadsan. Waaya Daakir, adigaan ku imaado. Daakir, dabcan su'aashaas adoo ku noqonaya bointiyadii aan dul istaagnay ee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa aan soo koobnay, maxaa lagu xasuusan karaa haddana sanadkan? Isla su'aal kale, dhacdooyinkii ku aadanaa dhanka horumarka dhaqaalaha, annagoo og weliba ma sanadba sanad ka dambeysa inay Somaliland miisaaniyadeedu ay kor u sii kacayso, dhaqaalaheedu uu kor u sii kacayo. Maxaa dhanka dhaqaalaha siyaasadda keliya maha iyagana lagu xasuusan karaa baad isleedahay?
Dabcan horta waxaan isdul taagi lahaa maalgashiga uu ka hadlay Xariir marka hore, oo ahaa Somaliland maalgashiga dariiqii waajibka ku ahaa ama dariiqii loo mariyey may marin, waa lay maqlaya. Waayo Somaliland Investmentka aynu u baahannahay waa inaynu haysanaa xeerarkii caalamka iyo inaga inoo dhexayn lahaa si maalgashi sax ah uu yimaado oon la arag. Waxaa laga hadlaa waxaa weeye riskiga soo gaadhaya maalka la gelinayo. Dabcan xeerka isaga ah Somaliland ma yaalo, waa in la baas gareeyo. Xukuumadda dowladoo dhan baana maaragtay khaladkaa leh, anoo xukuumadda oo keliya aanan ku eedaynin, laakiin dowladoo dhan inaynu wadankii ilaalino. Walaalkay Siciid iyo su-aasha aniga isaga aadna wada weydiisay. Tan haddaan ku noqdo ahayd dagaalka musharaxayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Baashi, runtii maanta way iscafiyeen, gacantayna is haystaan runtii. Waxaanan u malaynayaa khaladkaa isaga ah si caam ah waxaa u lahaa oo la wada garanayaa wuxuu ahaa Baashe oo la wada arkayey. Shacabkuna de way la socdaan oo wixii waxay ahayd wax recording ah runtii. Maantana waxaan ku faraxsanahay mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashe inay maaragtay iscafiyeen. Arrintaasna arrin aynu ka gudubnay ahayd, laakiin arrin noo fiican runtii in baarlamaanka gudihiisu isqabto may ahayn runtii marka Ilaahay laga boqo. Haddii aan eego markaa arinta Soomaaliya iyo Somaliland aan ku horeysiiyo tan, haddaynu eegno wadahadalka aynu la hadlayno walaaladeen Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan u malaynayaa inayna diyaar inoo ahayn iyadana istiraatiijiyad cad oo caalamka aynu ka dhaadhicnaa shacabka Somaliland oo bari ilaa galbeed iswata inaynu caalamka tusno si aynu uga iibino hadafka aynu leenahay oo ah jiritaanka Somaliland wax ka hooseeya inaynaan yeelin. Dabcan xukuumadda ayada ama dowladda ayadaba xoogaa hadafka isagaa waxaad moodaa inay ka gaabisay marka Ilaahay laga boqo oo shacabka iyo wadankaba aanu qalmin, waayo waxaynu u baahannahay caalamka inaynu ku soo jiidino waxaa weeye kana turjumaysa siyaasadda arrimaha dibaddu inay yeelato istiraatiijiyad cad oo caddaynaysa wax ka hooseeya ama wax aynu yeelayno oo ictiraafka ka hooseeya aysan jirin caalamkii. Markaa waxay ahayd inay dowladdu ama xukuumaddu ay ka gado shacabka Somaliland oo bari ilaa galbeed iswata, wax kasta oo Somaliland jirana wada leh. Dabcan ishuga isaga ah waxaan u malaynayaa xukuumaddu inay ku fashilantay lana wada arkayo. Shirka Soomaaliya iyo Somaliland markiisii horena anigu waan idhi xaaraan buu ahaa. Wuxuu xaaraan ku ahaa, Soomaaliya waxay rumaysan tahay qodobka koowaad ee dastuurkeeda, qodobka koowaad fakradiisa shanaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa waajib. Innagana dastuurka ayagu ama dastuurka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu qabnaa masiirka ummadda wax heshiis ah cid kalama gelayno, cid aynu u daba fadhiisanaynaa qarannimadeennana ma jirto. Dabcan waxaad halkaa ka aragtaa xoogaa labadooduba, xukuumadda uu hogaaminayay Siilaanyo iyo dowladda Soomaaliyeedba, labadubana dastuurkooda jabiyeen. Shacabka Somalilandna xariir waa inuu ogaado 97% waxaynu u codaynay qaran jiro inaynu noqono. Dabcan wax la yidhaahdo heshiis dabcan ma qabo, khaladaad badan baa soo baxay oo siyaasadda arrimaha dibadda ah. Haddii aan isdul taago tan dhaqaalaha dowladda annagaa le runtii, laakiin way ku faantay runtii, wayna ku soo celcelisay dhaqaalaha Somaliland inuu koray. Runtii aad bay u fiicnaan lahay dowladdu inay xishooto runtii, waayo dhaqaalaha shacabka Somaliland iyo qof kastoo dhaqaalaha yaqaanaana inuu ogaado ay fiicnayd. Dhaqaalaha koritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay waxaa weeye GDP-ga in laga hadlo. Weligeed iyo allaheed Somaliland kama hadal waxa la yidhaahdo shaqo iyo income in ummadda shacabka Somaliland income in loo sameeyo kamay hadal. Waa korarka dhaqaalaha meesha laga arko. Halkaa iyada ah waxaad moodaa in xukuumaddu aysan ka hadal waxaa keenaya dhaqaalaha koritaankiisa. Haddaad u laabato budgetkay ka hadashaa, budgetka iyadoo kusoo celcelinaysa oo ku faanaysa $47 million inay ka soo qaaday oo ay geysay $251 million. Halkaa iyada ah waa in la isweydiiyo. Budgetka Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku koobnaa oo keli ah dowladda dhexe ayuu ku koobnaa, lama khaldin markaa. Laakiin $251 millionka maxay tahay? Waa in la isweydiiya. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa qof dhaqaalayahana, waa qof yaqaana. Wuxuu sameeyey, wuxuu soo duway oo wax kastaba uu ku soo xoreeyey budgetka inuu soo geliyo.
Soo koob fadlan.
Dabcan budgetkii wuu koraya isagoo oo weliba lacagta badideedu ay ka timi xariisudu ula socdo. Maanta shacabka Somaliland cashuurta la saaray, xukuumaddu waxay u taqaanaa cashuurta badan ay saaraysa shacabka inay tahay dhaqaalihiibaa koray. Maaha. Waxa weeye dhaqaalaha waxa koriya cashuurta ummadda dhibaysa maaha.
Ama cashuurta 10 goor la labanlaabay maaha, waxa weeye waa dhaqaale, waa dhaqaale burburis cashuurta saas.
Daakir, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daakir, aad baa mahadsantahay. Waan kaa maclinaa sida wax u sharaxday. Xariir, adigaan ku imaada. Xariir, dhaqaalaha kororkaani dabcan suu sheegay dowladda hadda adiga aad wax ka hayso, xaakimka ka tirsan tahay, hogaamiyaha hogaanka u hayo, 40 milyan buu ka soo qaaday, 251 milyan iyo ka badan bay hadda maraysaa. Taas intaadan gaarin, dhacdooyinka aan rabo inaan dul istaago, dabcan oon Saciid weydiiyey, waa barnaamijka dhacdooyinka uu ka mid yahay, qayb ka mida oo kororka dhaqaalaha ah weeye, qayb ka mida su'aashan. Dhacdadii shirkii oo lagu kala tegay Soomaaliya iyo Somaliland dib lasugu soo noqon, doorashadii oo dib u dhacday, maxaan ku dhahaa, labada guddoomiye khilaafkii soo kala dhexgalay, mooshinkii haamaha, xisbiga Kulmiyood ka tirsan tahay, musharax cusub yeeshay, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo lama bar madaxda Afrika inta badan oo step down sameeyey oo yiri anigu musharax miihi, ciddii musharax noqonaysa ha noqoto. Dhacdooyinkaasi, xisbiga UCID laftirkiisa, doontiisa bayntii khilaafka aad mooda sanadkan ugu dhammaaday. Arrimahaas horta dul istaag, adoo raalli xabadxabada dul istaag.
Duraan, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha saaxiibada way ka hadleen runtii. Dee waxayna siday tahay looga hadla ayaa qurux badan oo aan meelaha qaar mucaaradnimo laga raadin. Runtii tan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ah arrin aan madaxweynuhu qaadan, kabinetkiisuna qaadan, arrin wadatashi ku yimi buu ah, wadatashi ku yimi, golaha wakiiladuna ay gudbiyeen oy baaskareeyeen oy cod aqlabiyada ku ogolaadeen. In alle intii shirarka laga qaybgelayana waa loo dhammaa, muxaafid iyo mucaarid iyo aqoon-yahan iyo waa loo dhammaa, waa laga qaybgelayey. Marka wuxuunbay ahayduun, waxay ahayduun wixii lagu heshiiyey Soomaaliya ma ka soo baxday, Somaliland ma ka soo baxday. Marka runtii in laysla jaan qaadaya iyo markii hore u ekayd, laakiin waxa caddaatay dowladda Soomaaliya in ay u muuqatay inaanay ka soo baxaynin waxyaabihii lagu heshiiyey, ama ha noqoto tii hawada ama ha noqoto wixii deeqa inaan laga wada hadlin bay ahayd, oo laysku haneeyo oo cid walba la siiyey waxeedii. Waxay ahayd wax yeelaya, hadallo wax yeelaya oo xanaf leh inaan laga daba keenin. Marka wixii xaggii Soomaaliya ayay ka socon weyday.
Ka socon weydaad leedahay. Haye.
Waxa ugu weynna waxay ahayd waxa ku jiray qodob ah dadka ka soo qeybgelaya Soomaaliya waa inay ka madax bannaanaadaan dadka soo jeeda Somaliland. Marka qodobka weyn ee lagu kala bixi waayey ayaantii lagu taas ay ahayd, laakiin way bilaabmayaan waana la wada hadlaya, ama ha la israaca ama ha la isdiidee, siday doonto ha u dhacdo. Micnihii waxaan uga jeedaa Soomaaliya waxaa ka iyadoo ay ku doodeysaa waa waddan wada socda, Somalilandna 97% dadkeedu wuxuu codeeyey gooni isutaag, halkaasaa la kala taaganyay.
Yes, thank you.
Marka cid walba waxay la imanayso de waa caddaan, laakiin marka la wada hadlo ee la dhex joogo, iminka Turkigu wuxuu bedelay, markii hore wuxuu ahaa un facilitator inuu madasha bixiyo, laakiin isaga iyo cid kaleba iminka waxay ka noqon doonaan wadahadallada qayb. Marka in la miisaamo waxaan la kala doonayo oo de siday tahay loo kala baxayo baa imanaysa, laakiin waqtigeeda la siiyo ayaa muhiima. Laakiin cid waliba meeshay taagan tahay in la fahmo ayaa muhiima. Haddii la ismari waayo dariiqyo kalaa furmaya, dariiqyo kale ayaa furmaya oo bulshada caalamkuna ay qayb kaga noqonayso. Marka arrinkaasi waxa wanaagsan in dib la isugu soo noqdo uu socdo, lays ixtiraamo, waxa lagu heshiina la meel mariyo. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddii aan ku xujiyo tii baarlamaanka horta dee dimuqraadiyadda saamaxaysa in xisbigu xisbi ahaan fikirka lagu kala duwanaado, xisbiyada kalena ku kala duwanaadaan, dimuqraadiyadda ayaa fasaxaysa. Iminka ayaantii dhaweyd ee xisbigan baarlamaankan Ingiriisku ka doodayey Syria, Labourkii baa ku kala baxay inay meel wada maraan oo iska duldoodayey oo wada socday oo kala socday. Marka la yaab ma laha, dimuqraadiyadda saamaxaysa, ama Kulmiye ha noqoto ama xisbiyada mucaaradka ka muxaafidka ha noqotee, fikirkii in lagu kala duwanaado wax lala yaabo maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war wixii ma laga heshiiyo inta la duuduubay Oo halkan la dhigay oo gamcaa la isqabsaday ma laga socday? Anigu waxba ku dheeraan maayo khaladka ciddii lahaydna doodo horaan ka qayb galo, Horn Cable ka mid ahaa, caddaan bay ahayd sidii loo kala lahaa. Dood jirta ayuun bay ahayd, war sideeda aynu wadna iyo la wadi maayo.
Ayagaa iskoodu dhameeyey laakiin taas waa ka gudbaynaa.
Iyagaa
Dabcan
Haye,
dhameeyey si fiican.
dabcan.
Ralla
Marka labadii guddoomiye ku-xigeenkiisiba markiiba intay khaladkoodii qaateen ayay ka bixiyeen raaligelin. Marka arrinkaa ku noqon mayne, siday yeeleen waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ku ammaanayn. Tan waan soo duuduubayaa.
soo duuduub.
Kolley waqtigu inuu yaro kordho mar haddii laba qof ay dee dhinac ka ay opposition yihiin.
Tood saddex geesooda maan guud ahaan waxaan falanqaynaynaa dhacdooyinka.
Waa falanqo. Daakir baa dee mucaarad yaro gelay. Anigu waxaan islaa markii hore maxaa qabsoomay iyo maxaa qabsoon waaye mooye.
Faanka
Hore u soco.
Kulmiyaa iska leh, waa ogahay.
Taayada haddaan soo noqdo, Kulmiye dimuqraadiyaddaasay ka mid ahayd. Wasiiraa tegey, madaxweynuhu markiiba wuu buuxiyey kaalmihii bannaanaa. Wuu naga maqan yihin weli mas'uuliyiintii naga tegey, laakiin waxaanu leenahay Kulmiye waa Kulmiye.
Kalsooni waad ku qabtaan in
Kulley iyo kulleyba rajo sare ayaanu ku qabnaa in ay kaalintoodii ku soo noqonayaan.
hal su'aal oo kale aan ku weydiinay adoo raalli, raggaana waa weydiin doona, iga raalli ahaada. Waxaad sheegtay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland in Soomaaliya xuduudaha caawana lama joogaan. Waxaad sheegtay in Soomaaliya ay mas'uul ka tahay burburkiisa iyo wixiisa. Xeer soo baxay 48 saac ka hor Somaliland ay soo saarto dhanka amniga ay ugu magac dartay. Waxaa ku jira in heshiis hore loo heshiiyey oo Turkiga laga heshiiyey isu socodka dadka in Somaliland aad mooddo inay xayirtay. Ma moodaa Somaliland laftirkeedu ay ku xirtay baasabooro iyo maxaan ku dhahay iyo hawlo? Ma moodaa idinku dhankiinu inaad ka jabinaysaan wixii hore loogu heshiiyey qudhinu?
Horta runtii dee Somaliland inay ka go'day Soomaaliya ayay dee iyadu go'aansatay, qaadatay, dadku u codeeyey. Marka Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan oo jaara ayay dee Somaliland xaggeeda dee ay tahay. Marka arrinkan hadda waxa keenay ammaanka ayaa keenay arrimahan ammaanka. Soomaaliya maahan, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya intaba dib baa loo eegay. Marka si isku socodka loo eego, maadaama de Al-Shabaab iyo howlo badan oo kale ay yimaadeen, hubinta ammaanka ayaa keentay shuruucdan la fuliyey, shuruucdan iminka la fuliyey, laakiin xumaan gaara oo shacabkaa maaha.
Aad baa mahadsan. Maahan, aad baa mahadsantahay. Raallo, markay ku soo gaarto waxaad doonto ku darso, haddii kale yellow
Arrinta khilaaf.
Tan
card baa inta qaadataad red card ku xibsanaysaa haddii kale. Si adiga aan ku imaado, raallo, raallo,
tan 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 cudun baan in yar ku darila.
adoo hadda second case second adoo.
Waay, waxa weeye UCID iminka khilaafkiisaasi annagu xisbi ahaan iyo shacab ahaanba in ay dhammaystaan oon la faragelin oo la taageero ayaanu qabnaa. Saddexdaa xisbi saddexduba inay jiraan, muuqdaan ayaanu jecelnahay, waananu ku ammaanayna inay.
Aad baa mahadsantahay Sicid. Waan xasuustaa Turkiga aad baad uga warqabtay. Waxaa jiray qodob sheegaya, su-aasha hadda aan weydiiyey Xariir baan rabaa inaad ninaan ku weydiiyo. Waxaa jiray qodob sheegayay in isu socodka dadka laga heshiiyey oo dadku ay isu furaadaan. Xariir haddaad la qabto, wuxuu yiri inta badan waxaa ka baxay Soomaaliya wadahadalka Soomaaliya Somaliland, qodobada dhacdooyinkii bay ka mid tahay aan caawa falanqeynayno. Marka la fiiriyo 48 saac ka hor go'aankii xafiiska madaxweynaha iyo golaha wasiirada Somaliland isla qaateen, waxaa ku jira qodob ah isu socodka dadka. Waxaana ku xusan in qof aan baasaboor wadan oo weliba aan fiise kusoo gelin uusan soo geli karin Somaliland. Ma lays oran karaa qodobadii Turkiga lagu heshiiyey haddaad Soomaaliya ku xalinaysa inay wax badan jebisay, idinku qudhiinu sanadkiibaad sii daba jirteenoo waad ka baxdeen, ma la dhihi karaa qodobadii waa burburiseen laftirkiinu? Soo dhawo.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan si fiican kuugu caddeeyo. Labaan u kala qaadaya anigu. Waxaan u kala qaadayaa sharciga iminka ay soo xukuumadda Somaliland ay soo saartay ee ku aadan amniga iyo isu socodka. Waxaan kaloo qodob kale ka dhigayaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo, maxay ahayd, sharciga ay iminka ay soo saareen ee ah isu socodka iyo nabadgelyada, mid Soomaaliya oo keliya khuseeya ma. For example, maxay ahayd, Somaliland waxay xuduud la leedahay Jabuuti, wuu khuseeyaa sharcigaasi. Somaliland waxay xuduud la leedahay Ethiopia, wuu khuseeyaa sharcigaasi. Somaliland waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, dabcan sharcigaasina wuu khuseynaya. Laakiin Sharci markaa gaar ahaan loo soo saaray oo loogu soo saaray dadka reer Soomaaliya in lagu takooro ma waa mid aan meesha aan jirin.
Laakiin heshiiskii Turkiga waa qodob ka mid ahaa.
Waxaa iyadana heshiiskii waan kuu kala qaaday moogtay.
Hay.
Okay, haddana aniga halkaa ka sii yaraa wadaaya, waxa weeyaan dhulku kolkuu nabadgelye yahay dad fara badan baa ku soo hiranaya. Marka nabadgelyadii laftigeedii waxay keentay soo jiidasho fara badan, waxay keentay qaxooti fara badan oo ka soo barakacaya hareeraha. Yaman qaxooti baa ka yimi, Etoobiya qaxooti baa ka yimi, Soomaaliyana qaxooti baa ka yimi. Taas laftigeeda iyadoo laga duulayo amnigiina amni daro, maadaama dee guriga jaarkaaga uu ololayo, waxaa loo baahan yahay inaad dee aad samayso si aan dabkaasi aanan ku soo gaadhin. Marka qaxootigu iyo waa meelaha layska soo raaco. Waxa weeye marka soolitaa waxaan doonaya inaan kaa qanciyo inaanay ahayn wax Soomaaliya lagu takoorayay, waa wax la doonayo in lagu xakameeyo oo amniga lagu ilaaliyo. Waxaanay khusaysaa dowladaha Geeska Africa iyo Carabtaba way khusaysaa. Haddaan u soo noqdo, maxay haytay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isu socodka waxay ahayd in la jilciyo labada dhinacba si hufan ay u jilci, waayo isu socodka iyo ganacsigu shay aad iyo aad buu ugu muhiim yahay labada shacabba intaa waa la isu soconayo. Laakiin waxa weeye maadaama intaa la isu soconayo, waxay ahayd in waqti fiican la siiyo sidii magaranaysa loo lafaguri lahaa, iyadoo laga duulayo labada dhinacba amnigeedii. Waxa weeye iminka waxaa jira for example qolooyinka la soo jebiyaa meelaha amnigaabay yimaada. For example iminka intii ugu dambeysay, maxay tahay, Shabaab kolkii laga soo jebiyey, maxay tahay, Soomaaliya, buuraha Galgalay soo galeen, carqalad waxay ku hayaan Puntland iyo Somaliland bay ku hayaan. Marka waxay ahayd in si fiican talabaad in ay isu aqoonsadaan waraaqahooda, dukumentigooda socdaalka inay isu aqoonsadaan bay inay qoladana ay tidhaahdo war annaga dadkayagu documentskaasay sidataane u ogolaada oo u fududeeya, qoladan kalena ay tidhaaho war annagana dadkayagu waxay sitaan documentskaase u fududeeya oo ogolaada. Marka waxaa meesha ka baxsan in aad dabcan dadka reer Soomaaliya iyo reer Somaliland waa dad walaala ah. Waxaa loo baahan yahay in ay aada iyo aad dadka shacbigaana danuhu meel kasta way ka geli karaan, in loo fududeeyo ganacsiga, in loo fududeeyo isu socodka, iyadoo amnigana aan laga tegayn.
Aad baa mahadsantahay. Daakir, adigaan ku imaada. Daakir, adoo raalle, waxaan rabaa waxaad ku noqon kartaa su-aalihii hore sidii su-aashii haddoo kale, laakiin su-aashaan rabaa inaan hore usii abaarto.
Thank you. Thank you.
Dad badan baa waxay qabaan Bariga Africa marka la fiiriyo dhanka cayaarta dimuqraatiga in Somaliland ay aada ugu sarreyso. Waxaad arkaysaa cod xor ah ayagoo odayaashii ku hadlayaan, siyaasiyiintii ku hadlayaan, dhalinyaradii ku hadlayso, freedom speech inay maaragtay aada uga fiican tahay wadamo badan oo Bariga Africa. Ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan arrintaa ma qabtaa oo sanadkan wixii soo maray Somaliland markaad fiirisid iyo sida ay uga survive garowday, maaragtay kaligatarisnimo, dictatornimo iyo waxyaaba lamid a, ma is leedahay freedom speech badan baa ka jira wanaagsan?
Runtii anoo marka hore ilaalinaya wadanka iyaga iyo nidaamkii dee democratic systemka loogu talagalay wadanka, runtii waan qabaa oo waxaa jirta Somaliland in Africa meelaha ugu fiican ee dimuqraadiyadu ka jirto aynu nahay sidii loogu talagalay. Laakiin xusbiga talada haya intuu qabtay xoogaa sanadkii u dambeeyey oo kale waad aragtay imise qof baa loo xidhay, imise weriyaa la xidhay. Haddaad eegto aad ku noqoto 6 yearska hadda wax dhiman ee xukuumaddu ay haysay, 230 case oo kala duwan oo kasoo horjeeda xuquuqul insaanka ayaa la hayaa, oo the human rights issue badan ah oo dowladdu gashay, waana violation of humanitarian law, violation of human rights. Taa iyada ah meelaha ugu fiican baanu weli ku jirnaa. Anaa weliba oranaya xukuumaddu may samayn dariiqii la rabay ee fiicnaa. Tan ah khilaafka haddii aan u noqdo xusbiyada oo aan ilaabay markii hore, anaa ku darsanayo walaaladay, khilaafka xusbiga UCID, waxaan runtii marka hore aan Ilaahay ka baryayaa marka hore iyo xusbi kastaba qaska inuu gudahooda ay dhammaystaan. Anigoo kasoo tirsanaan jiray sidii la wada arkayay xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, xusbiga UCID waa xusbi aan jeclahay runtii. Waa Faysal laftiisu waa nin fiican runtii, Jamaal Cali Xuseen waa nin fiican. Waxaa aad iyo aada u quman oo de khilaafka hadda taaganna uu yahay runtii Jamaal in la yiraahdo waa la bedelaya runtii, taas oo shacabka Somaliland markaynu eegno 4 sano ka hor Ay caddayd inuu Jamaal u yahay musharaxa xusbiga UCID, wax bedeli karaana oo aysan iman karinba, waayo Jamaal Cali Xuseen 4 sano ka hor, 4 sano ka hor aan ka hadla wax yar, anaa timekayga waan ku siinaya, waan ku siinaya, may may waan ku siinaya.
Khilaafaadka waxaadan uga hadlayn wax ku khuseeya maaha, khuseeyaba maaha.
Soo koob fadlan, soo koob, soo koob.
Jamaal waan ka baxayaa.
Waxaa arrinkan iminka lagu jiraa maadaama lagu jiro
Jamaal Cali Xuseen, Jamaal wax wanaaga waa la weydiiyey, timekaaga qaado Siciidow,
Siciid Rallah,
halagu weydiiyo, halagu
timekaaga qaado Siciidow,
Siciid Rallah,
weydiiyo,
Siciidow, timekaaga qaado.
Siciid Rallah, adoo soo koobaya fadlan.
Anu kama xusbiga
Siciid Rallah, Siciid Rallah,
dhegeyso.
anigu xoogayaan ka soo ahaa sida wada arkayay oo shacabka Somaliland ay arkayeen.
soo fadlan, soo koob, soo koob fadlan,
Jamaal Cali Xuseen 4 sano ka hor wuxuu ka yimi shaqada, shaqo ugu weyn dunida ayuu haystay, $1.5 million ayuu sanadkii ku shaqaynayay
soo koob fadlan, adoo soo koobaya fadlan,
Arrin kale oo
sida la wada ogyahay.
Dhegeyso, arrinkan waa arrin internal gacanta laga
4 sano waa ka baxaya. Wanaagga waxaan u soo jeedinayaa xusbiga, waxaan u soo jeedinayaa wanaagga.
adoo fadlan.
Jamaal Cali Xuseen cid kula tartami kartaa
Waa dhegeyso adigu
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay,
ma jirto. 4 milyan ilaa iyo 10 milyan lacag u dhexaysa ayaana ka baxday Jamaal Cali Xuseen.
aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Dakir,
Waxa weeyaan xusbiga, waxa weeyaan shacabka Somaliland, waxa weeyaan xusbigu waa inuu yeeshaa, shacabku u yeeshaa.
De waxa weeye baa tahay xanab weeyaan.
aad baa mahadsantahay Siciid Rallah, Rallah, Rallah. Haw xisbi aadan ka tirsanayn tala bixin waad ku leedahay, laakiin inaad saad u sii gasho waa wax laga fiican yahay, waana ka cudur
Thank you very much indeed.
Waxa weeye Duran, waxa inaan u jawaabo weeyaan.
daaranaya. Rallah Siciid,
Runtii
soo koob fadlan.
Anigoo waxa weeyaan
Second, second,
anna waan hadlayaa, waa diidaa, anaa hadlaya.
fadlan soo koob.
waxa weeyaan waxa weeyaan kolka khilaaf uu jiro.
Siciida, waxaa muuqata oo dee shacabku ay arkayaan khilaafka inaad adigu ka mid taha muuqata markaa, waayo waa inaad ii daysaa inaan hadlo.
Dakir,
Dhegeyso,
Jamaal Cali Xuseen futurekiisa
waayahay, farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa xayeysiiska Matrix
adu xisbiga maxaad
waa la weydiiyey, xaq baan u leeyahay, laysan baan u hay.
nala ciyaaraa diyaar.
Matrix Hire Company. Matrix Hire Company. Maamul weeye dhammaystiran, mihnadiisu wacan tahay, marintana ku sarreeya abidkaha ma oga. Marka aa shil gasho isla markii waxay kasan gaari ama suud noqon cusub ahoo ku murasa mama yaro gudahood mara waxaan kaaga ahay midigtaada ina gelin xaqi adigama. Matrix baa ku diyaara, maamulkooda higanku meel walbana kugu ima minidkaba soo wacato hadda tahay mini kable gaarigaagii mid lamida muunadiisu ay sarreysa Matrix baa ku diyaara, muunadiisu ay sarreysa Matrix baa ku diyaara.
Haddaba aad baad u mahadsantihiin. Dabcan haddii shil kugu dhaco waxaad la xiriiri kartaan hay'addaas Matrix oo idinka caawin doonta wixii shilala haddii aan la yidhaahdo. Matrix haddii aad meel ku turaanturoobto, bas dhexdiis haddaad ku dhacdo, tareen gudihiis haddaad ku dhacdo, haddaad guri wax kaa gaaraan, haddii shil baabuur kugu dhaco, kulligoodana waxaad la xiriiri kartaa haddii aan la yidhaahdo Matrix Hire, ayaga ayaana kaa shaafin doona haddii aan la yidhaahdo. Dadweynaha waa u fasaxi doonaa barnaamijka haddii alla yidhahdo, martidana waa ku soo noqon doonaa. Dadweynaha qadka taleefonka intaan gaarahayo waxaan fiirinayaa bogga Facebooka. Dadweyne aad u fara badan, ugu yaraan dhowr iyo toban waraaqood baa gacanteeda ku jirta oo bogga Facebooka ka soo dhiibteen. Dadweynaha reer Somaliland si aad u qurux badan bay uga soo dhiibteen dhacdada ay xusuusan karaan ka dhacday Somaliland. Aqoon-yahan Cabdulaahi, magacaygu waa Cabdulaahi Hirid buu yidhi, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Somaliland sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa buu yidhi khilaafkii u dhex maray xisbiga Kulmiye iyadoo laba garab loo kala noqday, iyo khilaafkii ka kala dhex galay golaha sharci dejinta iyo mooshinkii laga keenay gudoomiyaha xisbiga Wadani ama gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka. Waayahan ku sii socdo. Salaymaan Salaad Huruuse wuxuu leeyahay, magacaygu waa Salaymaan Salaad Huruuse oo Jarmalka jooga. Waxaan xasuustaa buu yidhi ballanqaadkii madaxweyne Siilaanyo yidhi waan issharaxayaa doorasho, siduu uga laabtay go'aan geesinimaha uu qaatay buuna ku leeyahay, isagoo oo waxay ahayd lama ilaawaan oo ka mid ah xusuusta taariikhda geli doonta guud ahaan bariga Afrika iyo inta la xusuusan yahay inuu iskiis uga fariistay musharaxnimadii. Waayahay, dhacdooyinkii ka mid ahayd buu leeyahay. Aan ka sii gudbo. Cariif Aadam Yaasiin, magacaygu waa Cariif Aadam Yaasiin oo jooga Indonesia leeyahay, dhacdadii igu la yaabka badnayd intii lagu guda jiray 2015-ka waxay ahayd buu yidhi iscasalaadii soo wajahday xukuumadda Siilaanyo. In ka badan 10 wasiir iyo ku-xigeen ayaa maalmo ka huleelay xilalkii ay qaranka u hayeen. Inkastoo madaxweyne Siilaanyo arrintaasi fal celiyey, haddana waxay ahayd buu yidhi arrinku uguba siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan hore looma arag buu yidhi 10 wasiir oo hal mar iyo wasiir ku-xigeen oo ka baxda, waayo waxay lahayd buu ku leeyahay feejignaanteeda dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ugu dambeyn dhanka iswahaynta. Aad baad u mahadsantahay saad uga soo dhiibateen. Aad baan u salaamayaa buu leeyahay daadiyaha iyo idinkoo dhanna wuu idin salaamayaa daawadahaasi. Waayahay, waa magacaygu wuxuu yidhi Mahad Ciidle. Tan aniga iigu weyneed waxay erayada ah inta af Soomaaliga ku hadasha yaab salaan sare, bal iiga jawaabu yidhi, maxaad ka wadaan af Soomaaliga inta ku hadasha? Kolley martidan bay u socotaa su-aashaas. Waayahay, aan kasii gudbo Faysal Maxamed. Magacaygu waa Faysal Maxamed buu yiri, jooga Hargeysa. Waxaan ka xasuustaa buu yidhi sanadka dhammaadkiisii dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland, shirweynihii xisbiga Kulmiye ee lagu caleemo saaray musharax Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dhacdadii ku lamaanayd ee daaqadaha ka daateen rag wasiiraha. Waayahay, aan kasii gudbo Qadar Xuseen Salebaan. Magacaygu waa Qadar Xuseen Salebaan buu yidhi. Dhacdooyinka ugu waaweynaa Somaliland ka dhaca waxaa ka mid ahaa buu yidhi khilaafkii ka dhashay haamaha Somaliland waa la wareejinayaa iyo lama wareejinayo oo ay isku feereen Cabdiraxmaan iyo Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa Baashe. Khilaafkaasi gilgilay Somaliland oo loo kala jabay laba garab, labadaba dhinac walba. Waayahay buu yidhi. Waa qadka telefonkaan fiirinaynaa, bogga Facebookana waa kusoo noqon doonaa haddaan waqti helno. Martidana dabcan waa ka raalli garaynayaa inaan xoogaa dadweynaha barnaamijka waa nala leeyihiin inaan siina xaq bay u leeyihiin. Qadka telefonka, maxaa kuugu xusuus badnaa sanadka 2015-ka aad ka xasuustaa dhacdooyinka soo maray Somaliland? Halo, may maqashaa? Halo, halo, waa soo dhaweynahayaa qadka telefonka haddii qofka ku jiro. Halo, may maqashaa? Waayahay, intuu qodka soo galahayaan kusii wada bogga Facebook haddii alla yahay. Halo, may maqashaa? Waayahay, bogga Facebook aan kusii soconahayaa. Waad soo geli kartaa qadkaan oo bogga Facebookooda waana kusoo dhaweynaya haddii la yidhaahdo. Jaamac Cumar Ciise, dhacdada sanadka igu darayd waa Faysal Cali Waraabe uu leeyahay oo 3 sano lahaa musharax UCID waa Jamaal Cali Xuseen ayaa sanadkan dabayaaqadiisii muruq qura isbedelay buu ku leeyahay oo lasoo taagan ma ayaad iga hor tagaan in aan sharaxo, taas ayaan aad u xusuustaa buu ku leeyahay, waxyaabahan aadka isha ugu hayana ka mid ahayd. Waayahay, Injineer Maxamed Mire Faarax, magacaygu waa Maxamed Mire Faarax, degan Uganda. Somaliland waxaan xasuustaa buu yidhi doorashadii Somaliland oo dib u dhacday iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo loo diiday inay shir ku dhigtaan hoteelada Hargeysa oo markii dambe maxkamaddu u kala xukuntay buu ku leeyahay. Aad baad u mahadsantahay adiguna, waxaad noo xasuusistay xusuus aan markii horeba wada ilownay in arrintaasi ay jirtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, qadka telefonkaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaale, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysay, weliba haddaad xasuusato dhacdo kamid a annagoo aan hilaaway dhacdooyinkii ama mid farxadeed ama mid siyaasadeed ama ka dhacay Somaliland sanadkan labada maalin ka dhiman tahay 2015-ka. Soo dhawow fadlan, TV hortaada iska
Wala magacayga waxaa la yidhahdaa Amran Bila Cali. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Wala waxaa yacnihii dhacdooyinkaas maad ilaabin, waxa weeyaan dhacdo yacni lagu soo celceliyay.
TV hortaada iska gaabi Amran, adoo raalle fadlan, waa kusoo dhaweynayaa. Iska gaabi taleefanka, igala soco, hadalkaa soo noqonaya adoo raalle. Dadkoo dhanna saasaan ka codsanaya si aan waqtiga ugu qaadano. Soo dhow.
Walaa dhacdadaasi waxay ahayd dhacdadii yacnihii dhacdadii waxay ahayd dhacdadii maanta Somaliland, yacni aad ogtahay wadan oo yacnihii mandaqad xasaasiya ku yaala, intaasay wasiir ka tegeen. Hadday ka tegeen isla markiiba iyadoon cidi dareemin, shacab dareemin, yacni la buuxiyey go-aankaasna geesinimada lana madaxweynaheedu qaatay. Iyo waxa weeyaan dhacdadii ahayd inuu madaxweyne Siilaanyo waxaan Afrika laga yeelin yeelay oo uu yani yidhi anigu wax teran qura ayaan ku qancay, wixii qabanayana waan qabtay, cid kalaanan sii wadaysa. Wax in yar waxaan walaa ku dari lahaa waxa weeyaan Soomaaliya walaalaan nahay, dad walaalaan nahay, shacab walaalaan nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mar qura madaxda Soomaaliya caqligooda saliimka intuu shaqaysiiyo. Waxba iskuma haynee, laba dukaanun baynu wada lahayn, hal dukaan baynu wada lahayn, laba aynu ka furanno oo aynu wada macaashno ayuunbaa ku adag walaalahayga Soomaaliya, waana easy. Waxa weeya wadamada Khaliijka sidooda un baan noqon lahayn oo lays ixtiraami lahaa, qolo walba baasaboorkeeda hadday wadatay, haddii kaleba ay right yeelan lahayd.
Amran, aad baa mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinayaa.
Wasalaamu calaykum. Aad Ilaahay ha siiyo caqligaas saliimka walaalahayga Soomaaliyeed.
Amran, aad baa mahadsan tahay.
Wadahadaladuna way sii socon.
Fadlan Amran, aad baan mahadsantahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaaday. Taladaada inay maqlayaan waan rajaynayaa, ama walaalaha Soomaaliyeed ama Somaliland dadweynaheeda oo dhan kulligood inay ku dhegeysanayaan. Qadka xiga ayaan fiirinayaa haddii uu ku jiro. Halo, may maqashaa? Halo, halo, halo.
Waayahay, aan kusii socdo bogga Facebooka. Axmed, asalaamu calaykum yiri, magacaygu waa Axmed Maxamuud Cumar. Waxaan Somaliland ka xasuustaa buu yidhi cabsi fara badan oo la geliyey xagga gooni isutaagga iyo qalqal xagga xisbiya talada haya ah oo weli taagan. Waayahay, Mawliid Muuse Dacaroo jooga dhinaca Hargeysa wuxuu leeyahay sanadkii tegey waxaan xasuustaa buu xusuusan karaa buu yidhi waxaa ka bilaabmay Somaliland sixir bararka xagga horumarka ah, wax cad oo la taaban karaan garan maayo. Dhanka siyaasadda xisbil xaakimka dhiig miiratada ah iga raallahow, intaas ma dhihi karo. Waayahay, hoos baad usii gashay. Waa barnaamijkan cidna laguma aflagaadeeyo, waan ka raali garaynaynaa xisbi, shaqsi iyo cid walba cid wax lagu aflagaadeeyo mana yeeli doonaa akhris inaan akhrino waxyaaba saas oo kale lamid ah. Waaya, Cabdixakiin Cilmi, Cabdixakiin Axmed Cilmi jooga Nairobi wuxuu ku leeyahay Somaliland waxaa soo maray sanad waayihii lama horumar iyo khilaaf siyaasi ahna lahaa, labadaba waa lahaa buu leeyahay. Somaliland waxay ahayd buu yidhi markii ugu horreysay ee raxan wasiiraha ay ka dareereen xukuumadda, sababna ay u ahayd khilaafkii kala dhex galay xisbi xaakimka. Sanad madaxweyne Siilaanyo golaha xukuumadda kusoo daray siyaasiyiin ugu badnayd ee mucaaradka ahaa. Dabcan taasna meesha kama aanaa sheegin hadduu daawadahaasi uu leeyahay waa markii ugu horreysay siyaasiyiin mucaarad uu kusoo daray uu leeyahay. Ugu dambeyn waxa uu noqday buu yidhi sanad madaxweyne Siilaanyo ka tanaasulay tartanka teeramkiisii labaad, taasoo hormuud uga noqday madax badan oo Afrikaan ah sanadkan loo furay dastuurka dalalkooda si ay mar saddexaad iyo afraadba ugu tartamaan. Qadka xiga waa fiirinayaa taleefonka hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Duraan.
Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waxaan ka soo wacayaa wadanka Germany.
Haye.
Waxaan programkana ka qayb qaato.
Cabdiraxmaan, soo dhow, soo kob. Maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii Somaliland ka dhacay sanadka 2015-ka, labada beri ka dhimata haddii la yidhaahdo?
Dhacdooyin badan baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa boqorro iyo isimo badan oo meesha lagu xidhxidhay oo dad isima ah oo qabaa'ilo u ah oo meesha lagu xidhxidhay baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa ciyaaro inta la bilaabay qarash loo waayo, markii dhexda marayay la joojiyey oo hore loo sii wadi waayo, oo waxa weeye taa waan ka xasuustaa. Qabyaaladii kor usii kacaysa maalin maanta kasii dambeysa baan iyana dareemayaa, oo sanadkii haddeer labada maalinood soo harsan tahay cirkaa maraysa. Waxaasoo dhan baan ku xasuustaa, ma garata?
Aad iyo aad. Maxaa kusoo koobaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa wiilkaa dhexda ku jira, magaciisa ma garanaye, baa wuxuu yidhi maxaa la baasboorada maan labada wadan baasboorada la isku darsado oo waxa weye la fududeeyo isgooshka oo kaasoo de dadkii laba markay baasboor laba baasboor jiraan ba wax la isku darsadaa. Haddii Somaliland hadda wax u shaqeeya oo ma jiraan haba yaraatee.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaa mahadcelina barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaa ka badan kuguma wadi karo, waqtigaaga waad qaadatay. Madashaan kusoo noqonayaa, dadweynahana laba yaal oo soo noqon doona haddii la yidhaahdo. Xariir, adiga aan ku imaado. Xariir, wixii dhacdooyin aan soo tirinaynay oo aadka u farada badnaa, dadweynuhuna qaar ku dareen bogga Facebooka, dabcan maba idinku miyaynu sheegin xukuumadda lagu soo daray dad mucaarada ama xisbiyo mucaarada lagu soo daray, waxyaaba badan bay sheegeen. Kasoo gudub, imisa dhacdo siyaasadeed oo ka dhacday Somaliland 2015-ka inta aad xasuusato ayaa xal loo helay? Imisaase gobolkii 2015-ka ugu dhacay iyadoon weli xal loo helin?
Tani su-aashaada u gelin horta, arrintii yareed ee budgetkan in yar dib ugu noqonaya.
Soo ka fadlan, yaanaa ku noqon.
Waa soo koobay.
Wixii tegay yaanaa ku noqon idinka raalli.
Horta budgetkii Somaliland golaha wakiilada baasgareeya, marka mas-uuliyadda ugu dambeysa golaha wakiilada ayaa qaato, waa transparent. Taasi waa taa. Ta labaad.
Siciid raallah, fadlan Siciid raallah.
Qodobka labaad ee aan runtii doonaya in adkeeya ee lagu dayan doonaana waxa weeye madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tallaabadii uu qaaday oo Afrika iyo dunida saddexaadba u noqon doonta dariiqay maraan. Runtii taasina ammaanteeda iyo sheegideeda oo wax socon doonta. Marka de wax badan baa qabsoomay oo xal laga gaadhay oo golaha baarlamaanka uu badnaa oo laba goor la isqabsaday, asxaabta oo fikir ku kala duwaneyd doorashadaas markay qabsoomayso oo iyaduna dhowr goor soo noqnoqotay oo xal laga gaadhay baa jirtay. Waxaa jirtay runtii dee kuwa ugu waaweyn waxaa ahayn taa golaha wakiilada ka dhacday oo si uu qurux badan xal looga gaaray.
Xal baa loo helay taas kow.
Iyo taa
Waxay ugu waaweynaa.
Taa commissionka iyo xisbiyada oo xal loo helay.
Ayadana xal baa loo helay. Doorashada waa lagu heshiiyey xilliga la qabanayo.
Horta intaan xasuusnahay labadaa ayaa ugu waaweynaa. Waxaan xal loo helin oo taagan maanta Runtii
Oo gobolka ugu dhacay sanadka 2015.
Ma garanay saacadaha hadhay haddii in laga gaarsiiye kale garan maayo, arrin taagan oon xal laga gaadhin ma garanayo anugu.
Saacadaha. Waayahay.
Saaxiibaday hadday tilmaami doonaan.
Aad baa mahadsan. Siciid, maxaad ka xasuusan kartaa arrintaasi? Adoo weliba raalli oon kaa raali gelinayno haddii wax jiraan. Maxaad ka xasuusan kartaa dhacdooyinkii intii xalka loo helay iyo intii gobolka sanadka 2015-ka oo 48 saacadood camal ka dhiman tahay ay ka hartay? Imisaa gobolka u dhacay, imisaa xal loo helay? Dhacdooyinka ugu waaweynaa uguna siyaasana aanan kugu daro. Dadweyne aad u fara badan baa iyaguna waxay qabaan laftirkeeda dhacdooyinkan ay ka mid ahayd qaxootiga dekada Berbera lagu celiyey. Xisaabta ku darso. Dabcan qaxootiga dekada Berbera lagu celiyey hal mar bilo dhan ba waxaa socotay hadalhaynteeda. Dhacdooyinkii bayna ka mid ahay. Xisaabtana ku darso. Soo dhow.
Okay, waad mahadsanta Duraan. Run ahaantii intaanan taada ka jawaabin dub baan ugu yar noqonaya.
Soo kooban.
Runtii waxaa sunnaha ka mida xisbiyada inaanu xisbina xisbiga kale Aanu gudihiisa ka hadal.
gudihiisa ka hadal. Waa good.
Ma garatay? Aad iyo aad baan saaxiibkay uga cudur daaranayaa.
Waay.
Daakir waanu inuu ma garanaysaa annaga arrimaha noo gaarka ah uu falanqeeyo, ma garatay? Waxa weeye waxa dhacay khilaaf Kulmiye ah maanaan dhexgelin, dhex baanu ka ahayn, ma garatay? Khilaafkii Udub dhex baanu ka ahayn. Khilaafka yagana ma jeclin inuu Wadani soo dhex galo, laakiin waxaa muuqata ta imika hadalka Daakir wuxuu ii caddaynaya dhacdo maalin dhaweyd dhacday, xaflad ay qabsadeen xisbiga Kulmiye inay ugu yeedheen suldaanka guud koonfurta Hargeysa, dabeetana uu suldaankii guud musharaxaygii ugu yeedhay xisbiga Wadani. Tan uu iminka wada Daakirna waa taas oo kale. Marka waxaan ka codsanayaa, code of conduct baa jira xisbiyada ka dhexeeya, inaanu xisbina xisbi Ha, inaan xisbina xisbiga kale aanu faragelin.
Xaq baad u leedahay.
Wadani waxba kama sheegno, Kulmiyena waxba kama sheegno internal affairskiisa. Waxaan kusoo noqonayaa maxay ahayd dhacdooyinkii wixii aan xal loo helin. Dhacdooyinka intoodii badneed run ahaantii inteenu tirinay waxaa ka mid ah dhacdada aan xal loo helin waxa weeye raxantii wasiir ahayd ee diday, iyada weli xal looma helin. Run ahaantii waxaan kaloo xal loo helin oo jira wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Kaba soo qaad isu socodka hawada, iyadana xal lagama gaadhin. Tan amniga laftigeeda xal lagama gaadhin. Inankii markii dhaweyd soo hadlay, anigu maan odhan maxay hatay isku dara laba baasaboor. Waxaan idhi qolo kastaaba ina qolada kale ID-gooda u ictiraafto.
ID
Somaliland ID bay leedahay, ID-ga ay leedahay waxa weeye waa in loo ictiraafo, qolada reer Soomaaliya u ictiraafto. Sababtay tahay way ixtiraamaan, Ethiopianku way ixtiraamaan ID-yada Somaliland, Jabuutina waa ixtiraamtaa. Reer Soomaaliyana waxaan ka rajaynaya inay iyaguna ID-ga Somaliland ay maxay tahay ixtiraamaan, iyagana ID-ga dadka Soomaaliyeed la siinayo inay Somaliland ixtiraamto. Taas weeye ujeedadu. Runtii haddaan isku soo wada koobo dhacdooyinka Somaliland, wax kastaba xal baa loo helaa, ma garatay?
Inta badan.
Inta badan 100% xal baa loo helaa. Waxaan ku yar noqonayaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu way taraartay Somaliland. Waxa weeye way yacniga 100% way haddii la odhan lahaa Somaliland imise keentay dimuqraadiyadda, anigu waxaan odhan lahaa 100%. Laakiin ma waxay u tahay wanaag mise waxay u tahay xumaan? Waxa weye dimuqraadiyadda laftigeedu hadday taraarto oo ay noqoto duco taraartay oo kale, waxa weeye dhibaatooyin bay keentaa. Waxaa ka mid ah maxay haytay salaadiintii oon la xakamayn karayn oo qof kastaa wuxuu doono ku hadlayo, iyagoo siyaasaddii ma garanaysa interfere garaynaya oo soo dhexgelaya, maxay haytay dad magac qabiil ku hadlaya, dad magac urur ku hadlaya, eedayn fara badan oo la iska jeedinayo, qof aan qofkiiba backgroundkiisi garanayno u miisaya, hawlo aanu qof wax ka warhaynino oo ka sheekaynayo, waxaasoo dhan dimuqraadiyadda faraha badan leh ayaa keenta.
Aad baa mahadsan. Waxaan rabaa Daakir isla su-aashaas inaan ku weydiiyo, inaad dul istaagtaan rabaa su-aasha wixii suuragal ah haddii alla yidhaahdo. Imise dhacdo siyaasadeed oo ka dhacday Somaliland 2015-ka xal loo helay, imisaase weli aan xal loo helin? Sanadkana dhammaad biyo 48 saac baa ka dhiman. Maxaad ka xasuustaa?
Dabcan marka hore qof kastoo i dhegeysanaya waxaan gaarsiinayaa marka hore dhacdooyinka wadanka ka dhacay ee nagu wada xunxun. Runtii ma hayo, hadduu walaalkay hayo ama dee uu Siciid hayo ma sheegayo. Madaxweynaha oo intuu hadlay yiri dhacdadaa waan ka xumahay, ilaa wadankii isagaa lagu ogyahay, ma hayo anigu, waayo xabadaa dhacay baan ku idhi, wadankii boobbaa ka socdo, waa la arkayo, dhaqaalihii wadanku waynu arkayno, waad aragtaa haamihii. Madaxweynaha oo ka hadlay oo yiri shacabka anaa laygu ogyahay, Weli lama hayo, ama yidhi waxaas iyo waxaa shacabka anaa wakiilka ah oo waxaan ka bixinayaa.
Marka madaxweynaha laga soo Imise dhacdaa xasuusataa?
Dabcan dhacdooyinka
Adiga waxaan rabaa si guud inaad u hadasho.
Dhacdooyinka.
Kama hadlayno caawa xukuumaddu maxay qabatay, maxay qaladay, ma ka hadlayno.
Dhacdooyinka.
Adoo raalli daakir raallah inaad fahantaa fiican. Kama hadlayno xukuumaddu maxay qabatay iyo maxay qaladay iyo guud ahaan Somaliland wixii dhacdo ka dhacay, maxaa xal loo helay, maxaase weli xal loo helay.
Wax xal loo helay.
Inaad kuwaa dul istaagtaan adoo raalli.
Dabcan Dabcan wadanka sidaad ula socoto aad buu cakaaraysan yahay runtii markaynu isu sheegno, waayo siyaasadiisii gudihii wadanka, dhinac kasta wadankii waa cakaaraysan yahay ama wuxuu wajahayaa maaragtay dhibaato badan. Waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd in xukuumaddu ay dastuurka dib ugu noqoto, dastuurkana ay ilaaliso. Anaa ogbade hadda inaan muddo jirin tan ah xusbi inuu xusbi ka hadli karo. Waxaan qabaa laysan inaan u haysto, Siciidna uu laysan u haysto, adiguna aad laysan u haysato, waayo wadankeenu waa wadan democratic system ah, waa wadan qaatay multi party system sida uu dastuurka ku yaal. Siciid hadduusan ogeyn, marka Siciid xaq buu u leeyahay inuu Cabdiraxmaan ka hadlo, anna xaq waan u leeyahay inaan ka hadlo musharaxa xusbigiisa oo ah Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahanna ah.
Ka gudub, ka gudub.
Xaq baan u leeyahay. Marka Siciid waxaan leeyahay marnaba khalad ha u qaadanin. Waxay weeyaan Ilaahayna wuxuu leeyahay haddii la isqabto, fain tanaasactum fii shayin furuduu ila Allaha warasuula.
Waxa weeye-
Aan hadlo, furuduu ila Allaha warasuula.
Weli ka sii wada.
Ilaahay wuxuu leeyahay diinta xataa ha loo celiyo wixii.
Ninka qabo.
Ma ogola, ma ogola. Waxaa weeye Jamaal Cali Xuseen cid bedeli kartaa ma jirto, cid bedeli kartaa ma jirto. Xusbiga ayaguna
Su-aashaan ku weydiiyey Jamaal maa adoo raalle fadlan inaad ka dhacsan tahay barnaamijkan filayaa Daakir, fadlan su-aasha lagu weydiiye ka jawaab adoo raalle fadlan. Kama hadlayno hadda deeply inside dhexdiisa.
Party kale.
Kama hadlayno Kulmiye dhexdiisa kama hadlayno.
Dabcan.
Haddaad qoora weynanayso leedahay anigu wadani baan waxba nama dhex yaalaan, waa adiga hawl kuu taalla, laakiin waxaan kaa rabnaa su-aasha lagu weydiiye inaad ka jawaabto adoo
Dabcan hal khalad oo dhacay wadanka ama shay kasta oo khalad oo dhacay wadanka wuu ku xumaa, cid ka hadashayna ma jirto, waayo xukuumaddu way kama.
War waxaan dee waxaan qabaa.
Aad baa maasta waaya qadka taleefonkaan fiirina hadday suuragal tahay idinkoo raalli ah, laba iyo saddex qof baan ku noqonayaa oo dadweynuhu barnaamijka qayb bay ka yihiin haddii la yidhaahdo. Maxaad ka xasuustaa dhacdooyinkii ka dhacay Soomaaliya 2015-ka? Halo, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Soo dhawow walaal, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku aadan barnaamijka, weliba haddaad nagu biirinaysa dhacdooyin annagu aan ka tagnay waa kusoo dhaweynaynaa.
Si fiican. Walaal, magacayga ugu horeyn waa Guuleed Diiriye Jaamac.
Guuleed, soo dhawow.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Dhacdooyinkii aan ugu maaragtay ugu waaweynaaye sanadkan ka dhaca 2015 maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa xasuuq ba-an oo laga geystay deegaanka Khaatumo oo aysan ka hadlin nimanka meesha fadhiya. Waxaa ugu labaad oo xigtay jahwareer siyaasadeed oo maamulkaas soo food saaray oo fashil weyne kasoo gaadhay karaamadii shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u hayeen inay maamulka la hadlaan, hawshina ay iskugu biyo shubatay inay un dee waxoodii inay beel shaar loo geliyay inay maamulkoodii uu noqday. Ta saddexaad ee maamulka soo food saartay waxaa ka mid ahaa inaan dhalinyarada waxba loo ogolayn oo ninka ugu da'da yara u tartamaya xukunka maamulka Somaliland, Siciid Cali Xuseen, daaqada laga tuuray. Taasina waxay tusaysaa inaan dhalinyarada waxba loo ogolayn.
Aad baa umahadsantahay, waana kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka xiga ayaan fiirina oo idin soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Dadweynuhu xaq bay u leeyihiin inay barnaamijka ka qayb qaataan, dhacdooyinkii ka dhacayna ay nala wadaagaan haddii ay xasuustaan. Halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, magacaygu waa Faysal buu yidhi Xasan, waxaan joogaa Sweden. Waxaan ku xusuustaa buu yidhi Jamaal Cali Xuseen oo lagu haysto xisbigii iyo waxyaabo lamid ah. Sidoo kale aan kasii gudba Meegaag Cusmaan wuxuu yidhi waxaan salaamayaa Master Durani, waxaan kaa qaadnay, waa xasuustaa buu yidhi madaxweynaha Afrikaana oo dadkii hortay doortay yidhi waan ka tanaasulay xilkii, waa Siilaanyo, waa taariikh aan la ilaabi doonin buu yidhi. Aan kasii gudbo Sakariye Saqadhi wuxuu leeyahay magacaygu waa Sakariye Saqadhi, caasimadda Serbia ee dhacdooyinka ka dhacay uu caasimadda Serbia waa daawadihii ugu horreeyay Serbia waraaq ka soo qora wey. Waayahay buu leeyahay dhacdooyinka ka dhacay 2015-ka Somaliland ugub ka ah hal maalin sideed wasiir baa iscasishuu leeyahay. Ta kale awood loo adeegsaday wareejintii haamaha shidaalkaa jirtuu leeyahay in mashaariic Berbera kordhin ay xukuumadda Somaliland ay ka waxaysay iyo waxyaabo lamid ah. Waayahay, dadweynahan dib ugu noqonaya hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo soo koobaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Cusmaan Cumar Dal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Oslo ee Norway.
Igu celi.
Cusmaan Cumar Dool, Oslo, Norway.
Oslo, Norway. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamij? Maxaa xasuustaa?
Cusmaan Cumar Dool baa la yidhaha.
Soo dhawow, maxaa xasuustaa? Maxaa xasuustaa?
Aad baan usoo dhowahay. Waxaan u sheegi lahaa odayaasha arrimo murugada maanta magaalada Oslo ka dhacday, meel yaroo xafiis oon haysto
Kuma fahmin.
oo ku saabsan siyaasadda Somaliland.
Adoo Haye.
Laba nin baa isku dili gaadhay, midna ay isku qorayeen Muuse Biixi, midna ay
Codkaas ma maqlo, raalla, codkaaga ma maqli karo.
Ma maqlay, ma maqlay,
Tushuush badan baa ku jira. Waxaan kaa codsanaya inaad dib ugu soo noqoto hadday suuragal tahay. Codkaaga ma maqli karo, definitely maba maqli karaba codkaaga. Tushuush badan baa la socda.
ma maqlay,
Qofka xigaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Qofka xiga hadday suuragal tahay waa soo dhaweynaya intaana barnaamijka dib ugu soo noqon madasha iyo martideeda caawa. Halo, may maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa maqlaysaa?
Waxaan kaa codsanayaa adigii haddaad tahay mikrofoonka codkaaga wax yar afka ka fogee, wax yar adoo raalliya si aan tashuush.
De maya walaal, ma garanayo, anigu caadi baan u hadlayaa. Ma maqlaysaa imika?
Waayahay, bal sheeg wixii aad nagu kordhin lahayd adoo raalliya.
ma maqleen,
Waxaan idinku kordhin lahaa, nimankan weydiin lahaa kula fadhiya maanta, laba nin baa meel xafiisoon Oslo Norway ku haysta isku dili gaaray, midna Muuse Biixi ayay isku meel ka soo jeedaan, midna
Ma maqlaysaa marka?
ma maqleen, ma maqleen,
qabyaaladda
Sidoo kale ma maqlaysaa?
ma maqleen, ma maqleen.
Raalli adaanaysaa, waxba kaama maqlayno. Telefonka samaacaddaa kaa xun baan filahayaa. Su-aashaad weydiin lahayd waa jeclaan lahayn, laakiin samaacaddaa kaa xun. Waana kaa raalli garaynaynaa inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadan doontid.
Yarka Khaatumo ma u yar cadayn
Waa raalli ahaanaysaa. Halo, ma maqashaa? Qofka xigaan soo dhaweynaya. Halo, halo, halo. Waayahay, waxaan filahayaa Xariir bay joogta. Xariir, waqtigan waa gabagabo. Dardaarankaaga guud aada u jeedinaysid guud ahaan dadka ku daawanahaya kusoo dhawow.
Horta waan ku soo dhawaanayaa, in yarun baan raacinayaa ah tii ahayd dimuqraadiyadda halkaynu ka marayno, dimuqraadiyadda Somaliland iyo maxaa qowtul
Soo koob fadlan, waqti ma hayo.
xurriyatul qowl.
halkii ugu sareysa laga maraya, laakiin inta khariban ee ku jirta warbaahinta ayaa safayn karaysa oo habeyn karaysaa qaba. Anigu idintan taa idinkaan idinku soo celinayaayo, waxaa xun haddii aydan gooni u saarin, ama ha qabyaaladeysto, qabyaalad ha noqote ama aflagaata ha noqote, dee waxaan dadka iyo dhalinyaradu caadi ba u qaadanaysa. Marka anigu warbaahintan dib ugu soo celinayaa arrinkaa in wax saxan idin leeyahay, wax saxa dhaliil maahane, saxan idin leeyahay.
Ma dhaliil baad nagu soo celinaysaa mise wax saxadna leedahay? Waa aad baa mahadsantahay. Hore socohay.
Talabaad, arrin yar iminka Daakir madaxweynuhu eedeeyey, mana fahmin wuxuu ku eedeeyey, laakiin laxajeclada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Somaliland ka qaba waa taa keentay inuu isagoo teeran u dhiban yahay uu wareejiyo, uu baro Afrika iyo dunida saddexaadba dariiqaa uu hordhigay. Marka gaalada islaamba way mahadnaqayaanoo waa ku dayashay mudanta. Taana taasaan kaga baxaya. Waxa aan leeyahay reer Somaliland doorashooyin baa inagu soo socda. Waxaan leeyahay mandiqad adag ayay ku dhex jirtaa. Markaa midnimada, ismaqalka, is-ixtiraamka iyo u diyaargarowga doorashada inagu soo socda ayaan leeyahay, idinkoo gacmaha is haysta oo meel ka wada duulaya in aad arintaa culays badan saartaan ayaan kula dardaarmayaa.
Aad baa mahad, aad baa mahadsantahay. Guud ahaan sanadka dambe maxaa u rajaynaysaa haddii alla yidhaahdo adoo
Dardaarka yar baan kaga baxay. Mid barwaaqa ah, mid khayr leh, mid dhibtan caalamka haysata ama Afrika haysata ama mandiqada haysata Ilaahay ka dulqaado.
Aad baa mahadsantahay Siciid. Waa kaalintaadii dardaaranka iyo guud ahaan sanad dambe waxaad u rajaynaysaa haddii alla yidhaahdo.
Duraan, waad mahadsan tahay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u rajeynayaa sanad wanaagsan, sanad cusub. Waxaan u rajeynayaa sanad noqda kii barwaaqayo bashbash noqda, sanad wanaagsan oo dadku ay qalbigoodu isu xaadhnaato. Halna waan kala dardaarmayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bahasha la yidhaaho maxay haytay fidnada qofkii toosiye nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu nacdalay. Marka wixii fidma ah in layska ilaaliyo, xisbiyadu ay is ixtiraamaan, dadku walaaloobaan, uga soo wada jeestaan. Buqcad yar bay ku nool yihiin, hareerahooda dab fara badan baa ka baxay, Yemen baa ololeysa, Soomaaliya ololeysa, maxay hatay. Marka waxaa loo baahanyay inay midnimadooda ilaashadaan, iyagoo dimuquraadiyadda ku exercise garaynaya xaqoodii, Inaan qofna lagu tacadiyin, in khilaafaadkana aan kor loo qaadin, jeer hoos.
hoos loo Aad baa mahadsan. Dardaarankaaga ugu dambeeya.
Runtii shacabka Somaliland meel kastay joogaan waxaan gaarsiinayaa marka hore inay dhammaanteen aynu isku duubnaano. Saddexda xusbina waynu aragnaa. Runtii xusbiga maanta aynu wadanka ku aamini karnaana waa xusbiga Wadani. Waxa weeye bari ilaa galbeedna Cabdiraxmaan wuxuu wadaa inuu shacabka Somaliland justice-ka iyo cadaaladaba u qaybiyo. Waxaan inagula dardaarmayaa inaad Cabdiraxmaan codkiina siisaan. Runtii walaalkay Siciidla waxaan kula dardaarmayaa, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi fidmada qofkii kiciya ha layska diida, laakiin waa inuu ogolaadaa marka hore inuu Ilaahay uu yidhi haddii laysqabto waa in dariiqa saxda ah lagu kala baxaa. Jamaalla waa musharaxa saxda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanayaa marka ugu horreynta barnaamijku dhammaan, sanad cusub baa la gelaya, sanad kalaa dhammaaday, inaad gacanta isgelisaan qudhiinu. Raalli ahaada. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxnaa taariikh caawa 8-dii oo wax dhimintaana soo gabagabeynaa. Mahad celiyo Xariir Xirsi Cadar oo ka mid ahaa golaha, ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK oo garabkayga midig fadhiya. Sidoo kale aan mahad celiyo Siciid Cumar Axmed oo loo yaqaana Siciid UCID oo ka mid ahaa aasaasayaasha ugu ruuga caddaa xisbiga maxaa tiri, daryeelka
cadaaladda iyo daryeelka.
Uu kaa qaatay. Waayo, aan mahad celiyo.
Waxa wada maanta arrintuu sheegayo daryeel iyo cadaalad waxaa ku suntan.
Sidoo kale aan mahad celiya Cabdi Cali Daakir oo ah la taliyaha xagga dhaqaalaha ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Aan idiin mahad celiyo intiina qadka taleefonka soo gashay, intiina bogga Facebooka barnaamijka ka qayb qaadatay, intiina sida sharafta leh barnaamijka u daawanayso hor fadhida, intiina guud ahaan barnaamijka daawan doonta, iyo saaxiibaday Qadar Yare iyo weliba Maxamed Casaawe oo barnaamijka noo farsameeyey, iyo Triig oo aan gadaal ka maqnayn qudhiisu. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwa, sanadkan sanadkiisa kale inta aan kulmayno waxaan Ilaahay idinka baryayaa idinkana bashbash iyo barwaaqo iyo kulan wanaagsan sanadkan sanadkiisa dambe. Sidaas iyo nabaadiino.